Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax lagu beegsaday guri uu deganaa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kaas oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay xaafadda Siinay ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Toddobada Geed, waxaana la sheegay in guriga lagu xidhay abbaanduulihii hore ee ciidamada Jubbaland, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Raamsade. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino lagu dhajiyey derbiga dambe ee guriga xilli ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno ka mid ahaa qoyskiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in gebi ahaan uu burburay guriga, waxaana ku dhintay qaraxa qaar ka mid ahaa carruurta sargaalka la beegsaday, oo isaga iyo sidoo kale xaaskiisa ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo xalay ilaa saaka howlgallo baaritaanno ahaa ka wada halkaasi. Xaaladda ayaa haatan deggan, inkastoo qaraxan oo si weyn jugtiisa looga maqlayay xaafadaha Kismaayo uuna cabsi badan ku beeray dadka deegaanka. Si kastaba ha aatee, kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocan oo kale ahaa iyo dilal qorshaysan ka fulaysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyaga oo markii howlgallada noocan oo kale ay fulinayaan argagixisada Al-Shabaab aan u kala meeldayin dadka rayidkaha iyo kuwa ay sida gaarkahaba u beegsanayaan, islamarkaana ay khasaarooyin kala duwan ka geystaan. Ma aha markii ugu horraysay ee falal noocan oo kale ah ee argagixisada ka fulisa gudaha magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse weli kamayna hadlin maamulkaasi Jubbaland.